Waxaan haddaba Jabuutiba ma Ciisa? Bal waxaan calan maaha, Ilaahay baa na dilaye. Bal waxaan cagaarkaan xunkaayo foosha xuna dadka indhaha ka ridaye. Khaatumo magacii meey? Khaatumo ma magac laga samri karaa? Ma magac laga hari karaa? Haye, bal hadda waxaani calan maahane, habarta calan googaradeeda u celiya. Bal waxaa hadda na hor keenteen oo caawa noo soo bandhigteen, shirkii berribaa murtiyaadkiisii soo baxaya. Ma googaradana la tolay? Ma waxaana la tolay? Yaa ma waxaana tolayseen marka? Ilan waxaani calan ma ahane, waxaani wax calan la dhihi kara maaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Calankii hadda faraska lahaa gurigaygu yaallay waa tuuraya dee. Waa inaan aas qaran u sameeyo. Calankii Dhulbahante, calankii dowladdii ex Khaatumo Waqooyi, magacaa iiga daran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciil weyna, arciil weyna, arciil weyna. Ma seexan karo caawa, caawa ma seexan karo, caawa seexasha iima taal. Iyo rag u dhintay iyo ragga u dhintay calankaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal calankaa iyo ragga u dhintay maantana hinjiyaa bedelay, qof hinjiyaa baa bedelay, qof reer xaajiyaa bedelay, qof dhuxuli ka sawraysaa bedelay. Wiilasha godka ku jira, wiilasha godka ku jira ee shuhadada ah, caawa hadday waxaan maqlaan, wiilasha godka ku jira, wiilasha godka ku jira ee shuhadada ah ee calankii faraska lahaa godka u galay, caawa hadday maqlaan habar Warsangeliya googaradeedaa lagu bedelay, Islaam Warsangeliya googaradeed baa lagu bedelay, magacii dowladdii Khaatumana waa la bedelay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, see dareemayaan? Seebay dareemayaan?
War waana salaamayaa. Caawa waxaa la shaaciyey calanka uu yeelan doono maamulka SSC Khaatumo. Haddaba calankan waa calankii Puntland wey, waa calankii Puntland oo faras dhinac laga saaray wey. Walaalayaal, calan cusub samaysta. Calankan Puntland baa iska leh. Waa calan 30 sano jira wey, waa qaangaadh, calan qaangaadh ah wey, walaalayaal. Marka Ilaahay khayraana siiyey, calankana samaysta. Calankan waa kii Puntland, faraskana ka qaada calanka, nooga tuura. Aad baan inii salaamayaa. Puntland ha noolaato.
Inaadar, maxaan Warsangeli 50-50 kula galnaa inagoon hadda bal markaanu hadalkaba aanu maaragta diirka ka qaadno oo aan maaragtay si caadiyo qaawanaynu u wada hadalno, maxaynu kula galnaa 50-50 hadda? Bal Warsangeli qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin muxuu Warsangeli haystaa in adeer? Eeg, dal iyo deegaan iyo dad muxuu hayaa in adeer? Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin marka ileedihiin calanka looma dhiman ee dhulkaa loo dhintay. Okay, dhulkii hadda waa la hayaa. Wiilashii dhimanayena wiil aan waxa weeye calankaa madaxa ugu xidhnayn. Eeg, halkaa salaantaa wiil aysan ugu xidhnayn ama aysan aan garabkiisa ku xidhnayn in adeer ma dhiman. Runtaan idiin sheegaya anugu, dadkiinan iska qiiroonaya ee emotionalka noqonaya ee qalbadu xanuunayso, wiil uusan sujuudda ugu xidhnayn ama garabkiisa midig uusan ku xidhnayn in adeer ma godgelin baanku markii dagaalka lagu jiray. Ilma adeeryaal, Warsangeliga inaad maanta dhan nala hoos ordaysaan, inaad maxay haystaan bal hadda nin maamul dhisan?
Koolkooliyow, garaad, dhegeyso su'aal.
Inaad idinkaa soo
Maya, adoo hadalka wata anigu
Su'aasha badan baa joojisa calo.
Maxay ogaadi? Anigu waxaan diidaya dadka reer SSC Khaatumo in lagu xadgudbo.
Dee kuma xadgudbayna, runtaan sheegayna miyaan?
Garaad, 6dii February, 6dii February Warsangeligu maalinkii dagaalka gala la lahaa, iyagu mayse goobta ku sugnayn oo dagaalka Haddana reer SC ahayn.
In adeer kumay Gaarigaa ka joogay.
Kumay sugnayn, dib bay ka yimaadeen.
Cid iga warrami mayse. Anugu in adeer deegaankan joogay oo aan ku sugnaa, qof aan ka dhagaysanayo ama iiga warramaya in adeer ma jiro. Eeg, Warsangeli oo dhan sideed gaari baa ka joogay, inagala joogay. Sideeddii gaari haddii ay leeyihiin calankaa naloo bedelo, iyadu waa annada kiis in adeer waa toobi kale weeye. Laakiin annaga Warsangeli intuu noo yimaado inuuna dhaho maamulka aanu dhisanay, halkaa ka dhisanay, ku dhimanay, ku dhaqaala belnay, yacniga aanu 8da bilood bannaanka uu u joognay, ee waxaweeye maatadayada iyo ciyaalkaygu bannaanka u joogeen, ee aanu maaragtay magaalada la duqaynayay, ee dhibaatadii ka dhacday meesha la og yahay oo aysan qarsoonayn, in adeer in Warsangeli intuu soo ordo baabuur ay soo koraan ay Laascanood yimaadaan oo dhahaan 50-50, Mooyaane wax kalena ma maraan. Haddana la dhaho calanka ha la bedelo. Eeg, calanka ha la bedelo, calanka naloo bedelo, daliig yaroo cagaar ah naloogu daro, labada dhinac ha laga mariyo faraska daliig yaroo cagaar ah. Inaadeerow, annagu dee ka yeeli mayno, waa nooliyaynaa, orda iska tagaan leenahay. Waddadaad ka timaadeen waa garanaysaa. Inaadeer iska baxa, raa lahaado baanu leenahay. Eeg, annagoo dhisanoo bannaankaa deganoo cidna aanan u baahnayn, in adeer, oo maamul calanwalaynaya baa Warsangeli oo baabuur saaran oo yaacaya noo yimaadeen. Waanu ku qaadanno, shir baanu qabanno, kaalay wax nala dhista baanu nidhi. Hadday nagu soo kala qabtaan oo yidhaahdaan calankayaga iyo qadiyadahayaga lama taabtaankaa ee aanu u dhimannay ee aanu wiilasheeda aan curan ku weynay hadday farageliyaan, inaadeenow baabuurtoodaanu shidaal ugu shubanaa, waa nooliyeyna. Orda walaala, iska taga, raalli ahaada baan leh. Haddaa bad qabtaan iska taga. Haddii laga joogi waayo soo maa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahantaa isdilaya, Dhulbahantaa isdilaya, caqlina uusan kala kaxaynayn. Waxaan xunkaaya loo dhoodhoobaya meeshan yaalla, saddex wallaahi baan ku dhaaranayaa ee waa lagu kala tegaya inaan la sii wada joogayn, la isna daawanayn, indhana isma Dhulbaantana iskuma indha buuxiyo. Inaadeer, runtaan idiin sheegaya anigu, iskuma indha buuxiyo Dhulbaanta. Inaadeer, haddii laga joogi waayo oo la dhegaysan waayo dadka shacabkaa iyo waxaweye dhalinyarada la dhegaysan waayo oo laga joogi waayo waxyaalahan lagu jiro hadda, annagu Warsangeli deyees maanu noqon mayno. Inaadeer, Warsangeli hadduu sidii nin wax noola qaybsanaya, haa, war wax nala qaybsadaan nuriyo, ma diidan Warsangeli. Warna maamulo, madaxweyne noqdo, deegaanka maamulo, waa idin ogolla. Laakiin qadiyadahayaga lama taabtaankaa ee aanu u soo dhimannay, ee aanu u soo dhaawacmanay, ee aanu dhaxanta u soo fadhiisannay, ee naagahayaga ciyaalkaygu bannaanka u joogeen, inaadan ku raaligelin mayno annagu. Dee runtaanu sheegayna, kuma raali gelinayno. Inaadan ha iska noqdaan 40 wiila nala jooga meesha tan hoteelada seexdow, inaadan iska noqda. Qarash baaba noogu filantihiin niyow, qarash baadba noogu filantihiin, anugu dhammaanaybe. Noqda walaal, guryihiinni ku noqda. Shidaalkana walaahi oo bilaahi talaa inagaa dhiibin baabuurta, shidaal baa idinku shubanaya. Guryihiinni aada, waxba ha nala dhisanina, raal lahaada walaalayaal, because laba qaawan isma qaado dee. Hal tuulo ninka laga diiday tuuladiisi inuu shir ku qabto, tuuladii isagu uu deganaa inuu shir ku qabto ninka laga diiday ee inaadeer gacaliye awoodi waayey ee wiil Majeerteena uu ka hor istaagay, miyaan oo aan anugu weliba ku qaato haddana ka yeela inuu suu doona yeelo, iga yeelo oo aan isaga raali geliyo? Maxaa kuu macaan, maxaa kuu dhanaanaan dhaho? Inaadeer, Warsangeli anigu ma dhalina dee, waan la dhash inaadeer, waanu wada dhalanay Warsangeli. No fucking way. Haddii uu qaadan waayo wixii halkaa yaalla oo uu ku qanci waayo, ha iska tago deegaankiisii, ha aado dee. Annagu miyaanu khasbaynaa Warsangeli? Ma baabuur baanu ku soo qaadan? Ma qoryaanu ku haynaa? Maya walaal, iska laabta caawa, iska laabta. Dhulbaanta wuu isdilayaa, dagaal baa magaalada ka dhacaya, hoteelkan yarkaa waa laysla jiirayaa. Adeer, meesha ha ku dhimanina. Dadkan dhuxulaysatada ee meesha jooga iskaga taga walaal guryihiin.